Waa la saxeexay gobolka Bari, Boosaasaa loo saxeexay. Haddaa ogtiin iyo haddii kale anaa idiin sheegaayo. Qunduliyaddii Maraykanka oo taala Xalana waa laga soo raray, Boosaasaa la dejinayaa. Waxay ka samaysanayaan xiro ciidan oo weynaatay, waxay ka samaysanayaan qow. Macdantii ay ku heshiiyeen, waxay ka heshiiyeen kheyraadka Puntland in lasoo saaro. Wadankii inuu kala tagay waa aragtaan. Isagana intuu wuxuu la taagan yahay madaxweyne idhaha, madaxweyne ha la idhaho. Gabadhii Midowga Yurubaa la daba ordaa, madaxweyne idhaha. Sheekh Shariifaa loo dhaaranayaa, waxaa loo dhaaranaya Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa loo dhaaranaya, mucaaradkiyaa loo dhaaranaya, islaamiyaa guryaha laga duminaya, barakicinaa lagu jira. Adduunka meel uu maraayaba wadankiiba inuu kala tegay oo la kala ambabaxay oo adduunkiiba uu kala dhaqaaqo oo heshiise maanta Garowe lagu kala saxeexanayo oo shalay Hargeysa heshiise lagu kala saxeexanayo, maba ka warqabaan Xasan iyo kooxdooda. Habar, ani marka qaarkooda la yaabaa, wadankiiba waa kala tegayba, waa la kala ambabaxay. Habar, waxaas ma ay ka warqabaan miya in wadankiiba kala tegayba?
WhatsAppka basay ka warqabaan.
Wallahi habar, heshiisyaa maanta Garowe lagu kala saxeexday, qunsuliyadii taala Xalana waa lasoo raray.
Waa u jeeda.
Boosaasaa la keenayaa. Khayra macdantii maaragtay ilaa goda bari oo dhan way kala qaybsadeen, heshiiska way kala saxeexdeen. Laba xero oo ciidana loo sameeyey, midna waxay degaysaa Qow, midna wuxuu degayaa Murcanyay degayaan, waa loo saxeexay. Sidaasaaba adduunka loo kala guuray. Waa aragteen Somaliland waxaa heshiis ka socda, Jubbaland saldhig weynaaduu ka furtay Imaaraadka. Wadankiiba habar waa la kala kaxeeyay. Xasanna waxbaba ma ogaba iyo kooxdiisii. Aryaa, aryaa, Wisilow Daarooda u hiilisaahe, ar Wisilow Daarooda u hiilisaahe, aroy Wisilow Daarooda u hiilisaa kule. Maxaa la hiilinaa? Wadankii waa lagu kala tegay. Raxaan maxay ahaayeen dulliga ah?
Walaal, dooda ma kula
Ma faiso, laakiin wax yaraan rabay inaan ku weydiiyo.
Aa Walaalayaal na sugi dee, anagana na xushmeed.
Ma Cabaara dhegeysanaya, ma hadlin be. Faiso intaas ka bixin ba wax weydiin lahaa.
Aha. Faa'iis.
Laakiin ma ogid miyaa in
ayadaa muujiye, anaa qaatay.
Ma wax yaraan weydiinaya, waa kaaga baxaya, dhib malaha.
Maya, wax kale ha nagu weydiin dee, markaan dhamaysano weydii. Su-aalo maaha meesha, qof walba ra'yigiisoo dhiibanaya. Su-aal hadday noqoto dee waa dheeraanaysaa, soo ma? Horta maxaa la yiraahdaa, madaxweyne idhaha ma aragtay, annaga waa ka gudubnay. Kol un madaxweyne idhaha dad baa u cilqaba. Annaga waana la yiri madaxweyne, madaxweynena waa nahay, waana sii ahaan doonaa. Laakiin midda la isku haystaa waxay tahay oo maanta taagan, war walaalayaalow, mucaarad nafle oo adag oo masiir ummad Soomaaliyeed ka hadlaysa intaa isku tagtiin keensada. Ya masiir ummad Soomaaliyeed ka hadlaysa isku taga, keensada. Intaas waa waxa loo fadhiyo. Laakiin nin yaroo cadaana loo wacay iyo kaalay ma aragtay dahabka Garoowa yaallo kaalay guro iyo ma aragtay xeebta intay wax yaallaanoo kaala qaado iyo buutafoorinimo ku shaqeynaya, annaga kama hadlayna. Annaga dowlad Soomaaliyeedaan ka hadlaynaa, ma fahantay? Marka waxa waaye dee tuulooyin wada hadlay, tuulo tuulo u gudubtay, dee wax oo ma aragtay masiir Soomaaliyeed ma aha. Ya tuulaa tuulo la hadashay, nin cadaanaa loo wacay, buutafoori iib baan ahay, kaale iibso. Waxaas annaga kama hadlayna. Laakiin waxaa laga hadlaa maqaamkii Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed sidee loo hagaa, sidee wax loo maamulaa laga hadlaya. Dowlad Soomaaliyeeda halkan taallo, baarlamaankii wuu u sharciyeeyey hal sano oo wuxuu siiyey oo ma aragtay oo muddo kordhin ah. Marka kaalaya imaada maanta daraad waxay ahayd shalay la sugaayay, ma fahanta? Dadka qaar oo la rabay inay imaadaan maynan imaanin. Dee waxa waaye haddaynan ayaga imaanin, aysan hadaf siyaasadeed ee meesha la imaanin, hadda Xasan meesha waa fadhinaa, Xasan Yare wuu noo fadhinaya. Sababtoo waxaa laga rabaa dadkan inay isku mabda'a noqdaan. Fiiri, Farmaajo mabaadii gooniyu wataa, Deni wuxuu wataa mabaadii gooni ah, ninkii kale wuxuu wataa mabaadii gooni ah. So marka mucaaradka waxaa laga rabaa inay noqdaan ayaga iyo asaga, dowladda inay keligeed hal af ay ku leedahay ee wax kusoo ma aragtay ee lasoo shir tagtay. Maxaa laga rabaa mucaaradka? Inay hal af ku yimaadaan. Lama rabo inaa laba laba. Bal fiiri hadda dowladdii ma waxay inta la shirto Farmaajo ee diil kala qaadanaya qaabkii oo doorashada? No. Haddana ma waxay la shiraysaa Deni? Haddana ma waxay la shiraysaa saamiley siyaasadeed? No. Walaalayaal, intaa isku tagtaan hal mabaadii iyo hal doorasho maamul qaata ee keensada. Waa laga laayahay. Hadda waa niman masaakiinoo dee ma aragtay oo badrool lagu soo shubaayo, fakarka ayaga laheen oo waxba ayaga laheen oo la hagaayo.
Waata hadda gabadha leedahay Emirates baa inta maray oo xero ciidan oo dhistay.
Adiga gabar reer Galmudug, Adiga kuwiina gabar reer Galmuduga soo ma tihin?
War adiga Galmudug iyo aniga gabar Soomaaliyeed ahay de.
Maya, adiga adiga Waxaan ku weydiinaa adduunka dowladda Soomaaliya.
Dhegeysi, horta fiiri, adiga walaalay saacada hadlaysa waxna kuma weydiinine.
Maya, maya, maya kuwiine, maya kuwiine, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo.
Horta iga daa walaal.
Maya, maya.
Fiiri, aniga fakarkaygaa dhiibanaya, iga daa su-aasha hadhow weydiiyo.
Dowladda federaalka, maya, hadalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Horta ha gargariirin, hadalaan ku weydiinaa.
Hadda su-aasha hadhow i weydiiya walaal, aniga hadalaa ii socdee.
Kelmadaan ku weydiinaa. Fiiri adiga, fiiri adiga gabar reer Galmudug.
Ani fiiri, saacada hadlaysa wax kuma weydiin moogtaa.
Maya, horta dhegeyso, horta ha wareerine.
Faa'iiso.
Adiga gabar reer Galmudug aa tahay.
Aniga walaal hadda ima xukuntid moogtaa, ani fakarkaygaa dhiibanaya, idaade.
Gabar reer Galmudug aa tahay, anna gabar reer Puntland aan ahay.
Marka ani dhamaysta i weydii. Marka ani dhamaysta i weydii.
Hirshabeelle miya? Haa, waa Hirshabeel miya? Gabar Hirshabeellaa tahay, okay. Hirshabeellaa kasoo jeeda.
Fiiri, aniga horta su'aal baa i weydii, horta tayada uma dhamaysanine, maxaa i weydiisaa walaal?
Maamulkaagi iyo systemkaagi meel ma ku sheegi kartaa gabar reer Hirshabelle haddaa tahay?
Fiiri, Dhegeyso, aniga horta tayada uma dhamaysan.
Maya, horta aan ku fahansi ku faham ku maya, su'aalaan ku weydiiyey.
Ee maxaa ii fahansiinaya walaal? De waxba ha ii fahansiinin de arda horta fakarkaygaan aniga watahay.
Su-aasha aan ku weydiiyey, aniga maxaa igu darsan kartaa? Adiga gabar Hirshabeellaa kasoo jeedaa, systemkaagi iyo maamulkaagi iyo dowladdaadi iyo baarlamaankaagi aawa?
War aniga Hirshabeelle iyo tuulooyinka ma hadlin walaal. Fiiri, dhegeyso, aniga waxa I'm not talking about maamul goboleed.
Magaalada Xamar Soomaaliya oo dhanaa wadale iyo federaalke, adiga maamulkaaga Hirshabeelle meel ma ku sheegi kartaa?
Fiiri, aniga waxaa aaminsanahay garow garow inaa aniga leeyahay aaminsanahay.
Maamulkaaga meel ma ku sheegi kartaa horta?
Fiiri, aniga Hargeysa inaa aniga leeyahay aaminsanahay, Garow inaa aniga leeyahay aaminsanahay.
Ma lihid arda Hargeysa adiga Somaliland iskale.
Wax aniga ixanibayo ma jirtaba walaal, adi horta fakarkaaga waa dhiibatay, dhegeyso.
Hal kelmadaa ka jawaab. Gabar Hirshabeellaa tahaye, hal magaalo oo Hirshabeelle ka mid ah oo weliba maamulka ah kasoo jeedid ah, ma hal magaalo ma kuu xoreysan tahay? Hal magaalo ma kuu xoreysan tahay?
Horta walaal, adiga hadda calmiskaadaa lagu joogaa shalay meena wixii dad lagaa laaynayo.
Adigu hal magaalo oo Abgaal ay leeyihiin oo Hirshabeelle ku yaalla oo xoreysan ma jiraa?
Duqa xaguu fadhiyaa? Duqa adigu maamulo, duqa adigu maamulo xaguu fadhiyaa?
Duqee fadhiya? Duqee? Duqee fadhiya?
Xagee lagaa xukuma adiga? Xagee biilka usoo doonataa?
Gabar habeen Abgaalaa tahaye, Hirshabeelle meesha la leeyahay Shabeellada Hoose waa afar magaale, afartii degmo oo Shabeellada Hoose hal degmo oo xor.
Maya, xagee biilka usoo doonataa adiga? Fiiri, 20 degmo, 20 degmo aniga maamulaa oo magaalada caasimadda ah oo adiga biilka ku siiso. Maxaa dhacay? Sawa. Marka waxa kala baro walaal, aniga horta xaafado iyo tuulooyin anaga kama sheekeynayno, waxaan ka hadlaynaa dowladdii Soomaaliyeed baan ka hadlaynaa, ma fahantay? Waxa waaye waxa la yiraahdo goboleys waxa la yiraahdo tuulooyin.
Ma jirto, way dhacday dowladdii Soomaaliya, way dhacday, way u dhamaatay, waqtigeeda waa dhamaaday.
Fiiri, Hadda walaalay Faa'iiso ay adkaysadee lagu xajisadee walaal.
Hadda dowlad Soomaaliya ma jirto walaale, dowlad Soomaaliya ma jirto.
Ah, adigana wixii la sheegaa reer Sheekh Rusheeyaa rabtaa miyaa?
Dowlad Soomaaliya ma jirto. Ma jirto dowlad Maya, maba jirtaba.
Sheekh Rusheeye maa rabtaa?
Hadda waa arkaysa Maraykanka inuu waa arkaysa maanta Maraykanka inuu Puntland heshiis la galaayo.
Sheekh Rusheeye horta Nairobi Sheekh Rusheeye waa tay, waa joogay quraha ku saaray.
Maya, Shusheeynimadeeda iska daa.
Marka anyway, waxaa la rabaa fiiri.
Dowlad Soomaaliya hadday jirto, dowlad Soomaaliya hadday jirto, Maraykanka intuu soo baxo heshiis Puntland lama geli lahayn, soo ma ogid?
Hadda walaalay Faa'iiso hadda iga daa cayaartee. Walaale, ani tuulooyin maba ka hadlaayo walaale, tuulooyin ari lagu raaco.
Hadda dowlad Soomaaliya ma jirto. Israa'iila waxay imaanaysaa Somaliland, Puntland waxaa imaanaya Maraykankii, heshiisyo caalamiyaa la gelayaa, xer ciidamo saldhigyo ciidamaa la kala saxeexanayaa, khayraadka waddanka la kala saxeexanayaa.
Fiiri, Walaale, fiiri, Fiiri, aniga tuulooyin ari lagu raaco Abaayo, fiiri, tuulooyin ari lagu raaco iyo geel kuma weydiin.
Adduunkii saasuu u socdaa. Hadda ari haddii lagu raaco meesha, muxuu adiga Maraykanka intuu kugu imaado heshiisyo kula saxeexan waayo?
Dad masaakiin oo dee weli oo 26da ari raacayo oo aniga kuma weydiin Ma naga daadee waxaas walaal, anaga waxaan ka hadlaynaa dowladda Soomaaliyeed.
Maya, haddii adiga meeshaan ari lagu raaco, haddii ari lagu raaco, muxuu Maraykanka u tegi waayey Aadan Yabaal iyo Cadale iyo Masagawaa iyo Budbud iyo muxuu u tegi waayey?
Hadda Faa'iisa, ma ooynaysaa? Ma ooynaysaa hadda? Ma ooynaysaa? Ma ooynaysaa hadda Faa'iiso?
Maya, muxuu u tegi waayaan ku dhahay. Waan ku weydiin, waxaan ku dhahay.
Hadda oohin bay kaa taagan tahay walaal, ma kaa hadli kara miya? Oohin bay kaa taagan tahay.
Maya, adi fiiri, ani macno la'aan ha iigu sheekayn, moogtahay. Haddii ay tuulo tahay Puntland, Maya, hadday tuulo tahaan ku iri Puntland, muxuu Maraykanka Masagawaa iyo Galcad iyo Budbud iyo Aadan Yabaal u tegi waayo?
Maya, hadda oohin bay kaa taagan tahay abaayo. Walaal, walaale, hadda tuulooyin ari lagu raaco anaga kama sheekaysanayno. Waxaan ka sheekeysanaynaa dowlad Soomaaliyeed walaal.
Ma sheegtid? Dowlad Soomaaliya ma jirto, bilaa caleyk, ma jirto dowlad Soomaaliya.
Aan ka sheekaysanayna. Hadda ma ooynaysaa he walaal? Hadda hadalkayga ii daa Faa'iisa, hal saaca hadlaysaan ku dhegayste.
Hadda ma jirtaan ku iri, dowlad Soomaaliya ma jirto in adeer buuq maa rabta adiga.
Hal saaca hadlaysaan ku dhegaysto walaal, hadalka ii daa.
Wax dowlad Soomaaliya la dhaho ma jirto.
Maxaa la ooynaysaa? Maxaa la gariiraysaa?
Af Soomaali ma taqaan? Dowlad Soomaaliya way u dhamaatay, waqtigeeda waa u dhamaatay, ma jirto.
Af Soomaali intaa iska daysid walaale, fiiri, aniga tuulooyin ari lagu raaco kuma hadleyno iyo dad masaakiina dad masaakiina oo saacadan ari iyo geel raacaya anaga kama sheekeynayno, dowladdii Soomaaliyeed aan ka hadlaynaa.
Ama ari aan ku raacano ama geel aan ku raacano, kolley annaga tuulooyinkeenaan baarakaysana, ma garan. Annaga tuulooyinkeenii abaa baarakaysanay, tuulooyinkeenaa baraka noo ah.
Walaalay, horta hadalku aniga caawatee ii daahe Faa'iiso.
Maya, waxbaba ma wax macnaaba kuma sheekeynaysidba.
Waxa cayaarta inta iska daysid. Haddaa xanuunsan tahana dee orod takhtar aad walaal, haddaa xanuunsan tahay orod takhtar aad.
Maya, wax macnaa maba haysidba.
Oohinta iga daadee.
Dowlad Soomaaliya ma jirto. Annaga wax oo saxa ka hadlayna ma Maya, annaga maxaan ka hadlaynaa?
Walaal, oohinta iga daadee Faa'iiso, Faa'iiso, oohinta iga daa.
Annaga waxaan ka hadlaynaa wax saxaan ka hadlaynaa.
Aniga tuulo maba ka hadlaayo walaale, waaba kuu sheegaba tuulo ari lagu raaca kama hadlaayo, dowlad Soomaaliyeed aan ka hadlaynaaye dhegeyso walaal.
Maya, dowlad Soomaaliya maba jirtaba, maba jirtaba dee.
Xaafadaha yarkoo ariga lagu raacayo anaga kama sheekaysanayne, waxaan ka hadlaynaa dowladdii Soomaaliya. Okay, dowlad
Oo meelay joogta lahayn baa qol intay iska soo fadhiisatay waxay wadaa in maxog ah iyo in malawaani ah iyo in waamba ah iyo hadal ay rabtaa iyo bilaad bulshaawi ay rabtaa inay TikTok ku joogto.
Walaal, Bilaal Bulshaawi iyo Malabo iyo Sheekh Cali Wajiis iyo Xasan Sheekh Maxamuud laguma joogo TikTok. Hadday tuulo ay tahay iyo hadday magaalo tahay iyo hadday urur tahay iyo hadday bannaanka tahayba, dowlad Soomaaliya ma ka jirto. Xasan Sheekh Maxamuudna waqtigiisa waa dhammaaday. Xasan waqtigiisa waa dhammaaday, lagumana joogi karo madaxtooyada Xamar. Malabaanigaan dhadhami, maxogaan dhadhami, waambahaan dhadhami iyo Bilaal Bulshaawi laguma joogi karo madaxtooyada. System iyo dowladnimaa la rabaa. Acuudu billah, xiiqay maalin walba meel la taagan tahay. Wadankii waa kala tegey, wadankii waa la kala gatay. Xasana meeshaa dadki soo gaarsiiyey. Wadankii waa burburay. Israa'iila waqooyi iska qaadatay, Puntland Maraykana iska qaatay, Jubbaland waxaa iska qaatay, Imaaraadka iska qaatay, Xamar Turkiya iska qaatay. Saaxadda Soomaaliya halkaasay maraysaa. Markaasi qolka intay kuusoo dhex fadhiisatay maxog iyo waxay wadaa waambe. Meeshaan maxog iyo waambe lagama rabo walaal. Meeshaan maxog iyo waambe lagama rabo. Meeshaan malabaani lagama rabo. Meeshaan Bilaal Bulshaawi lagama rabo. Meeshaan malabo lagama rabo. Wadanka waa burburay, xaggee la aadaya? Dadka Soomaaliyeed haddii ha loo sheego, dadka ha loo sheego wadanka inuu burburay oo lagu kala tegey. Nin walba uu dhib markay imaatana ishiisa sacabka saarto. Soomaaliyana inay kala dhaqaaqdo, meeshii lala rabayna in la geeyo, Xasanna inuu geeyey madaxtooyadana sixir inuu ku dhex fadhiyo iyo malabaani. Maxaa qaldamay? Madaxtooyada sixir iyo malabaani in lagu dhex fadhiyo iyo waambe maxay tahay? Malabaanigan qof walba oo imaado, baaquligan iyo bunkan la wato maxay tahay? Qof walba oo imaado oo marti ah oo Xamar imaado maxay tahay? In kurbin iyo qaado la isku dhex wado, bunkan la wado maxay tahay? Ummadda sanka laga gelinayo maxay tahay? Bunkan la wado maxay tahay? Malabaanigan la wado maxay tahay? Waambahan la wado maxay tahay? Sharkaan la wado maxay tahay? Acuudu bikalimaatillahi taamaati min shari maa qalaqe. Haddaa aragtid wax maanta oo dhan la wadwado oo lagu soo celcelinayo oo soo bilowday, waxa waaye wax cusub waaye. Waxaan dadka Soomaalida u sheegaynaa oo Xamar tegaaya oo Xamar martida u noqonaya, kurbinkan la wado oo bunka ku jiro iyo qaadadan ku dhex jirto dadka sanka laga soo gelinayo, walaalayaal iska ilaaliyo, bisinka ka qabsada. Walaalayaal, bunkan la wado oo qaadada lagu dhex wado iyo kurbintaan la wado oo Bilaal Bulshaawi haddana loo dhiibayo, qof wal kale loo dhiibayn, walaalayaal iska ilaaliya, waa sixire. Wax cusub.
Bunkii sheeko kale, bunkii sheeko kale hadda dheer, habar yar, oo digirtii aanu naqaanay macsarta iyo lagu dari jiray iyo oo caano garoora lagu daray baa socoto, malabaani la dhaho oo daraa waxaa ujeeda kuwa dhahaya wasiir ninka dhihi jiray wasiirkii ii sheeg fiqi ku dhahaya haddaa cuntid waa ku shumi kartaa, ma ogtahay? Waa in la duubaya, waa ujeedaan, bal maxay waxa uga hadlayaan? Waryaa Ilaahay yaqaan.
Habar yar, habar yar, fiiri. Annaga reexamaraa isla Habar yar, reexamaraa isla ahay, markhaatiyaa ka tahay.
Calooshaa ku socon kartaa maqlaya caloosha.
Weligeed digirta waa la cuni jiray, macsaraa lagu darsan jiray, caanaa lagu darsan jiray, sokoraa lagu darsan jiray. Ummaddana sanka lagama gelin jirin. Ummaddana qof alle hadduu imaado nabadoon, bun iyo waxaa la isku wadaa baaquli iyo waxaa la isku wadaa iyo kurbin iyo qaadaa la isku wadaa. Haddii qof safaroo marti imaado, waxaa la isku wadaa digir caano lagu dhex shubay iyo sokor iyo bunay isku dhex wadaan. Qof walba bunkan iyo sokortan la wado iyo digirtan iyo balaayadan la wado oo haddana Bilaal Bulshaawi unba loo soo dhiibaa, qof kale oo wada ma laha. Waxaa u malaynaa sixirkii Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu u sheegay in la dhahay Bilaal Bulshaawi keliya dadka bunka ha siiyo, kii u yimaada Bilaal Bulshaawi aa siinaaya. Sixirkii waxaa u malaynaa Bilaal Bulshaawi loo soo dhiibay. Wallaahi, wallaahi, haddaa aragtaan wax cusub oo zaa'id loo wadwado, waxbaa ku dhex jira. Bunkan iyo kurbintan la isku wado oo haddana aanan qof kale loo dhiibayn, Bilaal Bulshaawi loo dhiibaayo, waa sixir cusub waay. Dadku waa inay intaa fahmaan, sixir cusub waaye. Malabaanigaa sixir cusub aa ku dhex jiro.
Dayib soo qaba, isaga Xamar inoo ka dambeeyey reatigii. Dayib soo qaba, Dayib kulaha, habar yar, nooca laguma calool socoto. Waryaa Ilaahay yaqaan.
Maya, maya, habar yar, waxaa zaa'id noqdaan kuu sheega. Qof walba qofkii imaado, hadduu sheekh imaado iyo hadduu nabadoon imaado iyo hadduu sarkaal imaado iyo hadduu qof kale imaado, waxaa lagu hoos wadaa kurbintan iyo bunkan iyo malabaanigan. Hadda waambihiyaa kusoo darsoomay Ismaaciil Cumar Geelle maalintii dhow markii laga imaaday. Haddaa arag yaa wada martaqaana loo dhiibaaya.
Fiqi haddii gacanta loogu shubaayo waxaa wada Bilaal Bulshaawi. Isimada haddii gacanta loogu shubaayo waxaa wada Bilaal Bulshaawi. Wiil yaroo TikToker hadduu imaado waxaa siinaya Bilaal Bulshaawi. Ani marka sixirka Ismaaciil Cumar Geelle abuu Bilaal Bulshaawi usoo dhiibay habar yar. Ummadda waa in Qur-aan la saaraa. Ummadda Soomaaliyeed waa inay Qur-aan akhrisataa. Malabaaniga waxbaa ku dhex jira, bunkaa waxbaa ku dhex jira, sharkaa la wada waxbaa ku jira. Dadku waa inay Qur-aan akhristaan. Dadka ha loo sheego. Haddii waxaa la sheeg sheego habar wuu buraayaa, moogta. Haddii aan ka hadalno oo laga hadlo oo dadku ka hadlaan, sixirkan wuu buraayaa. Dadka ha loo sheego waxaan inay sixir tahay, bunkaan la wada inuu sixir yahay, malabaanigaan la wada inuu sixir yahay, waanbahaan la wada inuu sixir yahay. Ilaa waxaan annaga weligeenba waa cuni jirnay, weligeen waa cuni jirnay, malabaaniga waa cuni jirnay.
Kaaga Daran, kaaga daran, waa lagu qasbayaa kabo kabo.
Kafa ha sixirkaan rabaa dadka inuu gaaro.
Aa, sanka ku jiid dheh.
Wallaahi habar, wallaahi bunkaan ay reerkan wadaan, ay kurbintaan ku wadaan, waana ogaan doontaa tilka ayaam. Waa sixir dadka Soomaaliyeed oo dhan lagu sirxaayo. Waa sixir dadka Soomaaliyeed oo dhan lagu heer waxaa la maraa habar odayaasheenii inta ula dheerdheer loo dhiiba la dhahay boodbooda. Markaasuu odaygii iskala ogeyn oo ushi dheereed uu iska qaadanaya, uu boodboodaya. Odayaasheena xataa waxay noqdeen barbaarti bay noqdeen, barbaarti bay noqdeen habar, barbaarti gaashaaneed bay noqdeen odayaasheenii.
Hadda ogow.
Odayaasheeni.
Ogow, ogow, hadda Bilaal Bulshaawi wuu tagay Jabuuti maalintii dhawey, soo ma og?
Saddex jeer uu tagaa habar, maalin walba wuu tagaa ninkaas. Aniga waa la ii soo sheegay hadda warka. Wacanay hadda wacanay hadalkayga meel ku qortaa.
Bismillaahi raxmaan, bal wacanay soo qabtay ma nooga dambeeyey horta?
Odayaasheeni Wallaahi habar yar habar yar Odayaasheeni waaweynaa, odayaasheeni waaweynaa, odayaasha ilaahu rabbi raxmaan garaa horta garaa jaamac muxuu ka doonay meesha la dhahaayo Xamar?
Iyago aniga qaxi baa igu dambeysay degmo.
Odayaasheeni waaweynaa sidii ciyaalkii barbaartii oo kale inta u
Waa u fiirfiirsanaynaa, waa u fiirfiirsanaynaa. Haddaan ku aragno xoogaa dhaqdhaqaaq khaldan, Qur-aan baan ka gaarsiinin.
Habar, odayaashii ulaa loo dhiibay iyo waramo. Ii, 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 dig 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 dig, isimadii nabadoonadii n n waa bunaa la wadaa. Markaasaa le sanka fiiq dheh, labada gacmood saas iskugu xoq. Markaa labada gacmood isku xoqdid, fiif dheh. Dadkii waa sankaa laga wada siinaya bahashii sixirka ahay. Xasan Sheekh Maxamuud sixiroolo waaye. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan sixiruu ku dabagediyey. Bunkaan la wado, kurbintaan malabaanidan la wado, hooggaan iyo ba'aan la wado, meel walba malabaanidan lala ordaayo. Iska ilaaliya Soomaali Maxamede. Ani intaasaa idiin sheegaya.
Mid baa yaan dhoo sheegay, soo ma ahan in xoogaa faal iyo wax jiraan?
Qur-aan hala
Mid baa yaan dhoo sheegay miyaa mase anaa mooday?
Habari waxaa sheegay Sanbaloosh. Sixirkana isagaa saaka soo sheegay, soo ma oga? Saaka waraysigii dambe wuxuu yidhi malabaanigan iyo bunkaan la wada sixir waayuu dhahay. Sanbaloosh hala iska ilaaliya.
Tabilosha hadlay.
Acuudu billah, saaka meeshii meeshuu imaaday wuxuu yidhi bunkaan iyo malabaanigan la wado iyo waxaan la wado waa wax sixira, hal iska ogaaduu dhahay.
Laakiin waa runa, markii la iscasumo dadku waxaynu isku casumi jirnay hilib, waxaynu isku casumi jirnay caano, cabitaano, sanka kubarso hadheh, kaba. Markuu is yiri xitaa intuu istaagay wuxuu is yiri garaadka moogta xoogaa dhig may ha afka geli. Astaqfirullah, wallah walle waxbaa
Waxbaa nagu dhacay, waxbaa nagu dhacay, waxbaa nagu dhacay. Sheekh Ismaaciil Cumar Geelaa naga adeegto, odayga caloosha weynaayo abeesada ahaa, odaygii abeesada ahaa baa naga adeegtay habar yar, habar yar. Warkii waa la sheegay, warkii waa la qarxiyey.
Odagaa hadda Waa reer galbeed moogta habare, reer galbeedka alaabta inay xariif ku yihiin horta moogta.
Acuudu billah, odaygaasuu odayga ku xirtay. Waxaana la yidhi habar markii kow uu Xasan uu qabsaday kursiga, qoladii Illuminatis oo lama oran jirin, isagoo isha madow markuu noo imaan jiray, ma xasuusataa? Markaasaa la geeyaa la yidhi wuu ku biiray. Hadda wararka waa lasoo daa, maanta kuuma soo dirinba, isagoo marna kaniisad Kenya joogo, marna kaniisad Maraykanka joogo oo fadhiya oo wax lagu akhrinayo. Waa lasoo qarxiyey sawiradaas, moogta?
Ogayo, astaqfir, ma kuwii waxay ku biireen waa ay dhahayeen ayaantii uu waalan jiray ninkii la dhihi jiray Cumar Barba, kuwii la dhahayay ili hebelow muxuu ahaa maajigii sixirkii
Illuminati habar, hashii il, hashii il buu isku dhiibay odayga.
Hayoy.
Habar, hashii il isku dhiibay. Kaniisad Kenya ana waa tegay oo isagoo lagu dhex wax lagu akrinaayo markii East Africa lagu biiraayay. Mid Maraykanka taalena waa tegay.
Xil ma haysaa? Xil yaa haya? Yaa xil ii dhiibay?
Anaa haya habar, yaa soo qabtaa?
Ee faraha ka xir xayawaanka caytamaya.
Bal soo qabo waxa fiicane iyo bal soo qabo Dayib iyo iyagaa wadanka nooga dambeeya.
Waxay u caytamayaan
Aniga adigu waqti hore aanu qaxane waxa bar ma la soconay.
Sixirkoodii.